Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadleen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka loo soo magacaabay iyo weliba xubno laga bedelay guddi hoosaadka. Xildhibaanada saaka ka hadlay ayaa waxa ay kala ahaayeen Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Abubakar, waxaanay dhaliilahaasi dusha u saareen gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu qaaday tallaabo aan cidina ugu garaabayn oo xilliga xasaasigaee lagu jirana damaq iyo dakhar weyn ku ah ayuu shalay ku kacay, isagoo taataabtay inuu markii ay komishanku lix xubnood soo xaadireen tafniiddii markay islaan bilaaba iyo warbixintii inuu xubno ka mid ah beddelay oo uu beddelay guddiyo kale. Calaashaan waxaa ka soo horjeedaan tuhun laga hordegayo in la safaynayo. Waxaan ku tilmaami karaa guddoomiyaha golaha wakiilada inuu fariin ka sido cid gaar ah.
Guddidii filtaraynaysay ee u qaabilsanayd golaha wakiilada oo ahayd xildhibaanada guddida arrimaha gudaha ayaa waxaa dhacay markii ra'yigii la soo jeediyey la gudagalay ayay yidhaahdeen, war xeerkii han ku dabaqno golaha wakiilada golayaashu ansixiyeen, xeerkii han ku dabaqno komishankan qaranka, keebaa xeerkan burinaya iyo keebaa fulinaya? Ilain xeer baa waxaan hore loo sameeyey. Raggii yidhi xeerkan han ku dabaqno oo wixii aanan xeerka uu qabanayana han qabanno, isla immediately baa goobtii xilka lagaga qaaday doodii oo ka bax la yidhi golaha. Wax weligeed dhacday maaha. Laga saaray waa xildhibaan Dhakool. Sharcigii maalin baa lagu tumanay, laakiin ka qoraalka qoray kii dooni baa ka dambeeyo, laakiin anu ka qoraalka qoray waa guddoomiyaha wakiilada. Guddoomiyaha wakiilada sharci uma aha markuu yidhaahdo war sidaan sharcigii ma buuxin, sharciga ma buuxiyo oo screenkaan marinaynaa, xeerkaan ku dabaqno, guddida in laga saaro, qoraal lagu dhejo gidaarka oo isla immediately markaa laga saaro. Wax sharciya iyo wax meel dastuur iyo wax sharci oo dhigaya ma jiro. Waana xaq darro, waana sharci darro.
Dhinaca kale, waxa ay xildhibaanadaasi sheegeen inaanay suurtagal ahayn in lix xubnood la horgeeyo goloweynaha, islamarkaana dastuurka loo raacayo ilaa iyo inta ay soo dhammaystirmayaan toddobada xubnood, khilaaf kastana dabadda lagu dhammeeyo. Xildhibaanada oo mar kale ka hadlaya xubnaha cusub ee loo soo magacaabay komishanka doorashooyinka oo ilaa iyo maalintii shalay lix xubnood ay ku sugnaayeen golaha wakiilada ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Tafniiddii markay islaan bilaaba iyo warbixintii inuu xubno ka mid ah beddelay oo uu beddelay guddiyo kale. Calaashaan waxaa ka soo horjeedaan tuhun laga hordegayo in la safaynayo. Waxaan ku tilmaami karaa guddoomiyaha golaha wakiilada inuu fariin ka sido cid gaar ah ayaan halkan kaga caddaynaya. Waa xildhibaan ila mid ah, fartayduu ku joogaa meesha, kama sarreeya sharciga. Arrinku u badhanayna waa kursi siyaasadeed iyo fadeexad Somaliland u soo jiiday wixii shalay ka dhacay golaha wakiilada.
Guddi baa jirta oo tiro koob tiro lahayd, tiradii baa aqlabiyaddu u badatay. Ma macquul maaha oo ma buuxin xeerka komishanka doorashooyinka, xeerka u yaalla ee iskriin garaynaya ma buuxin baa aqlabiyaddu u badatay. Kabacdi waa laga saaray. Waxa ka baxay Cali Xaaji baa ka baxay, waxa ka baxay Xaashaa ka baxay, waxa ka baxay ninkaa laga saara ka maqan koramkii. Markaa si loo waxay saddex nin baa fadhiya meesha, gebiba way ka baxeen, mana iman meesha.
Maalintii shalay oo guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland wax laga bedelay iyo weliba maqnaanshiyaha xubinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale in maanta iyadana la sheegay in xubintii xisbiga UCID meesha laga saaray, waana su-aal ka taagan: ma la ansixin doonaa xubnaha komishanka doorashooyinka ee cusub mise waxay noqon doonaan kuwo wax laga bedelay amba meesha ka baxay? Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh. Air Jabuuti.